Gudoomiyaha degmada Salaxley oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa waxa uu kormeeray cusbitaalka degmada Salaxley, isagoo warbixino ka dhageystay dhakhaatiirta cusbitaalkaasi ka howlgasha. Axmed Buraale Iimaan, gudoomiyaha degmada Salaxley, ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in la dhisi doono deyrka cisbitaalka degmada Salaxley, kaasoo hore ay u burburisay duufaantii degmada ku dhufatay. Maayarka degmada Salaxley ayaa waxa uu mahad celiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Cusbitaalka waxaa saamaysay runtii duufaantii ka dhacday deegaanka ayaa runtii deyrkii saamaysay, oo deyrkii uu dunsan yahay runtii muddo xoogaana uu dunsanaa. Cusbitaalku intii saameyntaa ay timid runtii duufaantu, goobihii wax laga qabtay runtii muu runtii ka mid noqonin, inkastoo aan isaga dhismaha kale aan wax gaadhin, deyrkuun runtii ay ahayd. Waxaa runtii wasaaradda caafimaadka oo aanay runtii hore ugu suurtagelin hawshaa inay qabato. Ilaahay mahadii, annagu imika markaanu meesha nimid muddo yar baanu joognay, warbixintii runtii waanu la wadaagnay. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii in wasaaraddu ay mas-uuliyaddii qaaday deyrka iduna ay dhisayso, oo runtii ay waajibaadkeedii runtii ay gudanayso. Agaasimaha iyo wasiirka iyo wasaaradduna runtii naga aqbaleen, waanu uga mahad celinaa runtii. Wasaaraddana runtii dhisaysa dayrka waa ku mahadsan runtii, waana shaqo wasaaradda dee marka hore waynu ka sugaynay. Waxaa jirtay community waatay halkan oo kale aan lagaga hadlay cisbitaalka. Dad community oo cisbitaalka doonaya inay wax ku daraan baa jiray, wax ku kordhiyaan. Horta marka horeba cisbitaalka dee waxa weeyaan dadweynaha deegaanka ayaa runtii qayb weyn runtii ka qaatay oo dee hirgeliyeyba. Iminkana baahiya dee runtii way jiraanoo waxa weeyaan cisbitaal weyn oo adeegga intaa lag bixinaya, dee baahidu mar walba waxaynu u baahanay inuu si horumarnaynu u baahanay.
Geesta kale, xubno ka mid a golaha deegaanka degmada Salaxley iyo waxgaradka degmada ayaa waxa ay u mahad celiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Maanta insha Allah waxaan dhagax dhigi doonaa in dhakhtarkii weynaa deerkiisii oo in badan la hadal hayey, miidiyana in badan laga arkay. Insha Allah wasaaradda caafimaadku way ku mahadsan tahay, agaasimaha iyo wasiirkaba aad iyo aad baan ugu maqanaa wasaaradda caafimaadka oo si dhaqsaa uga soo jawaabay oo yidhi dhakhtarkii annagaa bilaabina.
Isagoo Ilaahay mahadii halkan aynu iskugu nimi, halkii maalintii hore aanu taagnayna hadday tahay aanu baaqa ka diraynay, wasaaradda miidiya marinaynay inay wax ka qabato. Muddo yar baa udhexaysay markaa baaqayagii iyo jawaabtii wasaaradda. Markaa wasiirka waan u mahadnaqayaa markuu waraysiga iyagii arkay iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadkuba inay si ugu dhaqsaa badan uga soo jawaabaan.
Sheegeen ayaanu ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka iyo ciddii ay arrimahan quseeyeen oo ka soo baxday xilkeedii.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay fariintan uuna soo gaarsiiyey maayarka degmada Salaxley ee ah in dayrkii inta badan dunsanaa uu dhisayo cusbitaalka, inuu dhisayo ee wasaaradda caafimaadku ay dhisayso. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada oo runtii iska xil saaray sidii isbitaalkan dib loogu dhisi lahaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo dee maanta waajibkeedii gudatay, alxamdulilah.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.